Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan ku dhiirigelinayay dhalinyarada qaaday horyaalka kooxaha baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan maqalka ee Somaliland. Waxaanay kooxdani guul taariikhiya ka gaadhay tartan ciyaareed ka qabsoomay dalkaynu jaarka nahay ee Jabuuti, kuwaasoo noqday kooxdii koobka qaaday. Tallaabadan oo marag cad u ah horumarka ay gaadheen dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku dhaqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyaradan baahiyaha gaarkaa qaba, khaasatan maqalka, ku bogaadiyey dadaalkooda iyo guusha ay qarankooda Somaliland u soo hooyeen.
Waan idin hambalyaynaya, waan idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu isku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Maanta aniga waxaabay ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qiraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan. Xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sidoo kale soo qaadaan, oo laga yaaba inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba. Annagu aan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal isaga saaraan jeclaa. Insha Allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg bayd inoo heli waddo cad. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka jawaabaya dalab uga yimid dhallinyaradan maqalka naafada ka ah, ayaa ugu bushaareeyey inuu codsigoodii shaqadoonka ahayd aqbalay.
15-kii aad tidhaahdeen waa gobollada noo shaqaynaya, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad bay mahadsantihin, waa inoo kulan dambo khayr leh.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, Macalin Samaroon Cabdilaahi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee gobolka Awdal Geelle Cabdirashiid Xuseen iyo kabtanka kooxda Sayid Maxamed Axmed. Waxaanay iska daba mareen muhiimadda kulankani ugu fadhiyo dhallinyaradan iyo qiimaha ay leedahay in la garab istaago dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku dhaqan.
Maanta waxaa farxad inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan in ballanqaadkii sidiisii uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay, yidhahdeen koobkaanu keenaynaa. Annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan, madaxweynaha u imanaysaan. Waynu isku wada nimi, waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya.
Baahiyaha gaarku way badan yihiin. Somaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii, oo waa taa koox leh. Jabuuti waxay ahayd hadday bilaabeen Jabuuti, laakiin kooxahani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay. Halkan laga ciyaaraa Murujeex, Awdal, Burco way jireen muddo dhowr iyo toban sana. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka samaynay.
Maanta runtii aad baan u faraxsannahay buu yidhi. Runtii waxaanan hore u heli jirin baan maanta helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii u horreysaan la kulanno, si nabad iyo caafimaadaan Jabuuti ku tagnay kagana soo noqonnay. Tiina alxamdulilah maanta way noo fushay, koobkiina waan keennay, wasiirkuna ballankii uu noo fuliyey, madaxweynuhuna uu noo aqbalay, aad buu mahadsan yahay. Waa Somaliland markii ugu horreysay buu yidhi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha buu yidhi. Kadib buu yidhi waan ku guuleysanay, waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Jabuuti martiqaad, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, si qurux badan baan ula ciyaarnay. Runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland.